Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah weerar khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gudoomiye Cabdi Xaashi oo magacaabay guddi doorasho, Karaash oo dhagax dhigay xarunta hay-adda garsoorka Puntland, shirweynaha Muqdisho ugu furmay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, Maraykanka Pompeo oo Imaaraadka Carabta kala hadlaya ganacsiga hubka, ciidanka Etoobiya oo TPLF kala wareegay magaalo 116 kilomitir u jirta caasimadda gobolka Tigreega ee Makele, rag hubaysan oo dil iyo dhaawac ka geystay duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Nofembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar lagu dilay askar ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu dilay laba askari oo saarnaa mooto xilli ay marayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in askartaasi ay ka mid ahaayeen ilaalada guddoomiyaha Lafoole, waxaana toogasho ku dilay rag hubaysan oo baxsaday. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku dareeya in dhacdada kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ah oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Inta badan waxaa waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho Afgooye ka dhaca weeraro iyo diliil qorshaysan oo ay halkaasi ka fuliso xarakada Al-Shabaab. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta magacaabay guddiga doorashada xildhibaanada labaad ee aqalka baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee dalka. Guddigan oo ka kooban ilaa siddeed xubnood ayaa, sida guddoomiyuhu sheegay, ka shaqayn doona doorashada xildhibaanada Somaliland ku matalaya dowladda federaalka. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in xubnahaasi uu ku daro guddiyada doorashooyinka dalka. Arrintan ayaa uga sii dari kartaa khilaafka culus ee haatan ka taagan doorashada, gaar ahaan guddiyada maamulaya doorashooyinka 2020 2021. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa dhagax dhigay xarunta hay-adda garsoorka Puntland. Munaasabadda dhagax dhigga dhismaha cusub waxaa madaxweyne ku-xigeenka kala qayb galay xeeraaliyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland, saraakiil ka tirsan hay-adaha garsoorka Puntland, taliyaha ciidanka madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in Puntland ay ka go-an tahay in la helo xarumo garsoor oo ku habboon shaqada ay bulshada u hayaan, kuwaasi oo leh tayo iyo shaqo wanaagba, waxaana dhismaha cusub fulintiisa leh dowladda Puntland. Kusimaha madaxweynaha, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo dadaal ku bixisay in la hirgeliyo lana helo xaruntan hay-adda garsoorka Puntland, taasi oo muhiim u ah dowladnimada. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweyne u dhexeeya musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socotay 2020 2021. Shirka oo ah mid wadatashi ah ayaa waxaa looga hadlayaa sida loo wajahayo doorashada iyo khilaafka ka taagan dhismaha guddiyada doorashooyinka dalka. Waxaa shirka ka qaybgelaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Ilays Cabdilqaadir Cusuble, hogaamiyaha xisbiga Danqaran Daahir Maxamuud Geele, xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Sheekh Aadan. Gabagabada shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro go'aano adag oo la xiriira doorashada Soomaaliya ee 2020 ilaa 2021. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta rag hubaysan ay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ku geysteen deegaanka Ceelasha Biyaha. Weerarka oo ay fuliyeen kooxo aan la garan ayaa waxaa lagu qaaday gaari ay la socdeen dad shacab ah oo marayay waddada Jabadgeele ee deegaankaasi oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyay, waxaa rasaasta lagu furay gaarigaasi ku dhintay ugu yaraan laba qof oo shacab ahaa, halka uu ku dhaawacmay mid kale. Dhammaan dadka dhimashada iyo dhaawaca uu ka soo gaaray weerarkaasi oo dhallinyaro ahaa ayaa la socday gaariga la rasaaseeyey. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareeya in kooxda weerarka fulisay inay doonayeen inay Dhac ay u geystaan gaariga iyo dadka la socday. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyey in ugu dambeyn ay goobta isaga baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaasi. Inta badan waxaa inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ka dhaca weeraro sababa khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland, ayaa xalay howlgallo kala duwan ka sameeyey xaafado dhowr ah oo ka tirsan Gaalkacyo. Howlgalka ayaa waxaa lagu qabtay shabakad looga shakiyey inay ka dambeeyeen weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo xalay fiidnimadii hore lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa amniga magaalada xilli ay ku sugnaayeen bar kontarool. Saddex ruux oo lagu tuhmayo weerarkaasi ayaa laamaha amniga gacanta ku dhigeen, sida ay sheegeen saraakiisha amniga Puntland, kuwaasi oo ku xiran saldhig ciidan islamarkaana ay ka socdaan baaritaano. Dad goobjoogyaal ah oo xilligii xalay weerarka u dhacayay warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in goobta uu ku geeriyooday hal qof oo halkaas ka agdhowaa, sidoo kalena laba askari ay dhaawacyo gaareen, durbaba la geeyey xarun caafimaad. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa xilliyada haweenkii ah mararka qaarkood ka dhaca falal amni darro, waxaana dhowaan saraakiisha ciidanka Puntland ay sheegeen in howlgal la sameeyey lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo falal amni darro ka geystay. Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa booqday xerada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee Lamagalaay. Yuusuf Dabageed ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee guutada shanaad, waxaana saraakiisha madaxweyne ku-xigeenka ay warbixin guud ka siiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka ka fuliyeen deegaano ka tirsan Hiiraan. Sidoo kale Dabageed ayaa saraakiisha ka xog waraystay sida ay ugu diyaargaroobeen sugidda amniga doorashada xildhibaanada dowladda federaalk ee ka dhacaysa Beledweyne oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle ee lagu qabanayo doorashada. Saraakiisha guutada shanaad ee ciidamada ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana wada shaqayn kale dhexayso laamaha amniga ee kala duwan ee magaalada, wuxuuna Yuusuf Dabageed faray ciidanka dardargelinta sugidda amniga. Booqashada uu madaxweyne ku-xigeenka ku tagay xerada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee Lamagalaay ayaa waxaa ku helinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil kale. Howlwadanada caafimaadka ee Soomaaliya ayaa ka digay in haddii aanay bulshadu dib u soo celin hababkii lagu xakameynayay fiditaanka cudurka COVID-19 ay horseedi karto in dalka uu cudurka kusoo laabkacleeyo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya iyo 11 dal oo kale ay ku dartay liiska dalalka xaaladooda cudurka COVID-19 ay sarreyso, sidaa darteedna aanan dal ku gal siin doonin. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xaqiijiyay war ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo sheegayay in raaligelin ugu tagay isaga. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in Khayre uu raaligelin ka bixiyey weerar 2017-kii lagu qaaday hoygiisa. Waxaa caawa xarunta xisbiga Wadajir nagu soo booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharaxa madaxweyne Mudane Xasan Cali Khayre. Khayre wuxuu cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyey weerarkii 17-kii Disembar 2017-kii, ayuu qoraalkiisa ku yiri. Qoraalka Cabdiraxmaan ayaa intaasi ku daraya: "Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee weerarka ku lug lahaa in ay fursaddan oo kale weli u furan tahay." Booliiska Netherland ayaa su-aalo weydiinaya cilmi baare ammaanka internetka ah oo sheegay inuu ku guulaystay gelidda cinwaanka uu Twitter ku leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu ku nasiibsaday lambarka sirta ah. Victor Gevers ayaa bishii hore shaaciyey inuu galay ciwaanka Trump ee Twitterka isagoo isticmaalay lambarka sirta ah ee MAGA. Aqalka Cad ee Maraykanka lagu armiyo ayaa beeniyey intaasi ay dhacday, halka shirkadda Twitterka ay sheegtay in aanay hayn caddeyn muujinaysa in ciwaanka Trump loo dhacay. Balse Gevers ayaa sheegay inuu hayo xog dheeraad ah oo uu ku xaqiijinayo sheegashadiisa. Ma uusan shaacin waxa ay tahay xogtaas, balse qofka markuu galo ciwaanka Twitterka qofkaas la soo degi karaa dhammaan xogta milkiilaha cinwaankaas oo ay ku jiraan sawirada iyo fariimaha. Afhayeen u hadlay xafiiska dacwad oogaha Netherland ayaa xaqiijiyey inay su-aalo weydiiyeen khabiirka, balse aanay wax codsi ah uga imaan dhanka Maraykanka. Booliiska ayaa hadda loogu baahan yahay xaqiijinta in ninkan uu jabsaday cinwaanka Trump haddii dacwad ooga ay u arkaan.
Falka Gavas mid sharci daro ah, waxa uu mutaysan karaa ilaa 4 sano oo xabsi ah. Gavas ayaa wariyaasha u sheegay in 22-kii Oktoobar uu jabsaday cinwaanka Trump oo uu ku leeyahay Twitterka, waxaana warkan markii u horreysay tabiyey warbaahinta Vrije Nederland. Ciwaanka Trump ee Twitterka ayaa waxaa ku xiran ku dhowaad 89 milyan oo qof. Khabiirkan ayaa sheegay in maalimo dhan uu ku dadaalayay sidii uu ku heli lahaa dadka ololaha u qaabilsan Trump si uu ugu digo dayaca haysta ciwaanka madaxweynaha, balse waanu ku guulaysan arrinkaasi. Hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan si kumeel gaara xabadda loo joojiyo gobolka Tigree si ay u suura gasho in la gaaro dadka rayidka ah ee uu dagaalka saameeyey. Qaramada Midoobey ayaa doonaysa in la sameeyo tub gargaarka bini'aadanimo loo mariyo dadka uu saameeyey dagaalka labada toddobaad u dhexeeya militariga federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigreega. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay magaalada ka socda dagaalka gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Jimcihii dowladda waxay sheegtay in ciidamadeeda ay la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Adwa. Dowladda ayaa sheegtay in xoogagii kula dagaalamayay magaalooyinkaas ay isdhiibeen. Ha yeeshee, sheegashadaasi ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta, maadaama isgaarsiinta iyo internetka gobolkaasi uu toddobaadkii labaad uu go'an yahay. Magaalada Aksum ayaa ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigree, halka magaalada buuraleyda ah ee Adwa sidoo kale lagu tilmaamay magaalo istaraatiiji ahaan muhiim ah. Horaantii toddobaadkan, ciidamada dowladda dhexe waxay la wareegeen magaalooyinka Shire iyo Raaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisa ay imanka kusii siqayaan caasimadda Tigree ee Mekele. Dowladda Itoobiya ayaa ilaa iyo imanka diidan baaqyada ku saabsan in labada dhinac ay khilaafkooda wadaxaajood ku dhammeeyaan. Dagaalka imanka ka socda ayaa ka dhashay xiisadda muddo dheer ka dhex taagnayd labada dhinac. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.